Xoolahan laga qaadanayo meelaha wax laga baahiyay YouTube-ka iyo Facebooka iyo meelahaas, haddii marka aad waxan baahisa ee iyagii ay suuq badan helaan lacag lagu siinayo, waxa isweydiin leh waxa la sii daynaya adigu aad sii daynaysa xalaal ma yahay mise waa xaaraan? Hadduu xalaal yahay oo aad sii dayso ay kuu sii daayaan goobtaasi, lacagna ay ku siiyaan, dhib ma laha. Waxaynu ogsoonnay iyaga laftigoodu shardi waxay ka dhiganayaan inay iclaanaad iyo ogeysiisyo meeshaada ka baahiyaanoo dadku uu daawado oo dee ciddii wax loo xayeysiinayay ay sidaa waxoodii lagu ogaaday suuq ku helaan. Marka inta badan iclaanaadka iyo ogeysiisyada saan filayo ayay wax ku bixiyaan kolba inta ay leegyihiin. Marka wuxuuna mudanuun waxa ay meeshaada ka baahinayaan in la iska xadido oo malaa shuruud bay dee soo dhigaan. Marka waxaa waa laga baahin karaa meeshayda, waxaana lagama baahin karo. Marka waxa iclaanaadkii ogeysiisyada halkaaga ka sii daynayaan hadday yihiin wax saxa oon mabaadida iyo akhlaaqiyaadka islaamka waxba u dhimaynin, wax iska caadiya yihiin oo ganacsiga waxaa la xidhiidha, wixii ay ku siiyaan dhib male. Laakiin haddii ay dad qaawan iyo wax khariban meeshaada ka sii daayaan oo sidaana ay wax kugu siiyaan, horeynuga soo hadallo, waa xaaraan. Marka waxaa la sii daynaya ku xidhantay waaya.
Saa'ilka toddobaad wuxuu weydiinayaa lacagaha YouTube-ka laga qaato. YouTube baa la furtaa, dad badan baa share gareeya iyo subscribe gareeya la yidhaahdaa, kadibna shirkadda YouTube-ku dadka lacag ay siisaa, waxaana lagu siiyaa inta qofka saa'ilkii soo qoray xayeysiis baa boggiisa lagu samaystaa. Markastoo dadka bogga ku xiranay bataan, xayeysiisna isagu u ogolaaday in lagu sameeyo, wixii lagu xayeysiiyey bogga isagu uu lahaa, dadkaa badanna isagu uu keeno kusoo xiray, baa commission iyo percentage laga siinaya. Warka nuxurkiisu, dadkaa uu keenay lagu xayeysiiyey baa wax yar oo khidmada lagu siinaya. Hadday mas'aladu tahay marka xayeysiintaasaa lagu siinayaa, waxay ku xiran tahay waxa la xayeysiinaya ma xalaal baa mise waa xaraam. Hadduu wuxuu xalaal wada yahay, wixii laga helaa waa xalaal, kamana duwana TV-gii wax xayeysiinayey iyo idaacaddii wax xayeysiinaysay iyo website-kii wax xayeysiinayay, waxba kama duwana. Ama ninkii lugtaba ku wareegayey ee badeecadda suuqa dadka soo tusayey ee wareejinayey ee wax lagu siinayay kama duwana. Waayo dadkani isaga magaciisay soo raaceen, isagaana ugu yeeray oo keenoo meeshan ku xareeyey. Waxan in loo sii daayana isaga idankiisa ay ahayd inuu wax ku qaatana, wax curfi oo lagu heshiiye waay. Hadduu waxa la xayeysiinaya xaaraam wada yahayna, waxa laga helo o dhan xaaraan waay. Hadday isku jiraanna, wixii xalaala wixii laga helana waa xalaal, wixii xaaraana wixii laga helana waa xaaraam. Wuxuu lamid yahay dukaanka badeecadda xalaasha iyo xaaraanta lagu gadayo. Badeecad buu gadaa, raashin buu gadaa, cunuu gadaa, cabitaan buu gadaa, sigaarna waa gadaa. Qadarka waxa uu gadaa xaaraam ah, laakiin raashin iyo cabitaan la gaday xaaraan ku noqon maayaan. Wuu ku dambaabayaa qadarka xaaraanta uu gaday qadarkeeda. Waana masalada culimmadu ay kaga hadlaan qofka xoolihiisu xaaraan iyo xalaal isugu jiraan, in qadarkii xaaraamtaana xaaraan ka yahay, qadarkii xalaasha ahaana uu xalaalu yahay, qadarka xaaraanta wixii ku aadan uu dambaabayo. Intaa weeye nuxurkeedu. Ee aduu maxaad xayeysiisaa? Waxa boggaaga lagu xayeysiisa xalaalnimadiisa ma iska hubtaa? Mas-uuliyaddu qofkii bogga lahaa bay u noqonaysaa.
YouTube ayaan isticmaalaa, riwaayado iyo wax lamid ah ayaan soo geliyaa. Marka sheekhow, lacagta aan ka helay YouTube-kaas maxay diinta ka qabtaa?
YouTube-ka lacagaha laga helo, horta marka hore waxay u baahan yihiin inaad fahanto waxa lagugu siinayo. Adduunkan maanta joogaay ma jirto wax la yidhaahdo bilaash. Wax bilaash laysaga kaasiiyey ma jiro. Mujarad YouTube baa kuu furan, dad baa kugu xidhan, lacagtaasi waa sadaqa ma jirto wax la yidhaahdo. Waxbaa jira lagugu siinayo. Waxa lagugu siinayo waxa weeye YouTube-kaaga markaad u furto in wax lagu xayeysiisto oo kambaniyadaas adduunka ay wax ku xayeysiistaan, markaasaa dad badaanna ay kuugu jiraan.
Dadka badanee kuugu jira ayaa taargetku yahay in xayeysiintu gaadho, adigana waxoogaa yar laguu tuuro. Dayib, sidaa markaad u fahanto waxa xayeysiinta ee ka baxaya ee telefishinada ka baxaya ama sharikaduhu ay xayeysiisanayaan, haddaad isweydiisoo tidhaahdo waxaasi ma xalaal baa, jawaabtu waxay noqonaysaa in badanoo ka mid a waa xaaraan. Khamra lagu xayeysiinayaa, naaga qaqaawan baa isku xayeysiinaya, waxaa lagu xayeysiinayaa daroogo, waxaa lagu xayeysiinayaa wax Ilaahay xarimay, waxaa lagu xayeysiinayaa ribadii, waxaa lagu xayeysiinayaa wax kastoo munkar ah. Adiga YouTube-kaagii buuna marayaa, waxaad wax ku heshayna intaasuu noqday. Marka waxay noqonaysaa sharka iyo xumaanta kuwii faafinayay baad ugu kaalmaysay, kaalmayntaasina waa xaaraam. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi socda iyo xadgudub kaalmaha ka geysanina buu Alla yidhi. Haddii ficilkaa la xarimay wixii kugu soo galana waa xaaraan. Marka ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu buu Nabi sal alay wasalam. Shay Ilaahay hadduu xaaraameeyo lacagtiisana waa xaaraameeyaa. Saas daraaddeed YouTube-ka iyo internetka wixii kaaga furan oo qaabkaasi wax kugu soo galaan kulli waa xaaraan waaye, laanna wasiiladii qaabkaad ku helaysaa waxay tahay ee lagugu siinayo qaab shareecada khilaafsan. Wallahu aclam.